Alطayibaatu liلطayibiin wاlطayibuuna liلطayibaat. Ilahay baa qur-aanka ku sheegay. Nin dhallinyaraa ayaa nin sheekha u yimid oo ku yidhi, sheekh, gabadh wanaagsan oo wanaagsan oo dabeecad fiican oo diin fiican ayaan rabaaye, sideen ku helaa ii sheeg buu ku yidhi. Markaa sheekhii baa ku yidhi, adigu haddaad noqotid addoon Ilaahay oo wanaagsan, addoonta Ilaahay ee wanaagsan Ilaahay baa kuu keenay. Adu wanaagsanow. Soo gabadh wanaagsan ma doonaysid? Haa, gabadh diin leh. Addunya mataac wa khayru mataaciha almar'atu asaalixa. Soo nebigu ma odhan nolosha adduunyadu waaba raaxo yar, raaxada yar ee adduunyadana waxaa helay buu nebigu yidhi ninka Ilaahay uu ku hagaajiyey gabadh wanaagsan oo diin leh. Soo ma doonaysid inaad hesho gabadh wanaagsan oo wanaagsan? Haa, haddaba adu waa inaad noqotaa addoon Ilaahay oo wanaagsan. Marka ninka nin wanaagsan buu ahaa, Ilaahay wuxuu u keenay gabadh wanaagsan oo habeenkii dhannaa salaata leylkii iyaduna ax aanan odhan. Aadaankii fajarkaa dhacay, uu ka baxay aqalkii ila almasjid. Subaxdiiba haweenkiibaa u yimid caroosadii. Bal waran, waana la ogaa ninkan inuu yahay nin caabuda suufiya oo aan u jeedinba dumar. Markaasay ku tidhi, salaadii aan gallay baan ka baxnay tidhi aadaankii fajarka. Iska dahay in laysa salaamee, salaadii aan xidhannay labadii ragcadood aadaanka fajarkaa naga bixiyey tidhi. Isagii baa la qabsadee markaa oo la yidhi, war ninkaagan khayr Allaha ku siiye, maxaad caroosadda xaleetoole aad sidaa ugu gashay? Wuxuu yidhi, ininkaa iga gardaran buu yidhi. Markii u horeysay xamaan baad igeliseen ood igu tidhaahdeen biyaha kulul ku maydho. Biyihii kulul dhulka qabooba moogtahay, biyo kulul baa loo dhigay. Biyihii kululaa markaan isku shubay buu yidhi, naartii baan xasuustay buu yidhi. Cadar iyo dhar cusubna waad ii iibiseen oo waad ii geliseen, cadarna waad ii mariseen, qol waxaad ii geliseen gabadh qurux badan oo la diyaariyeyna ay i dhex taallo. Qolkaa markaan galayna jannadii baan xasuustay buu yidhi. Labadii rakaca markaan xidhay buu yidhi, jannadii iyo naartii sidaan uga fikirayaa salaaddii fajar loogu eedaamay buu yidhi. Qulubteenna Allah inoo nuuriyo. Salaadii fajar baa loogu eedaamay. Tuula leyl wuxuu ku jiray laba rakcadood, mar uu aakhirada, mar uu janno xasuusto iyo mar uu naar xasuusto.